Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada London waxaa safar shaqo ku jooga wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Ow Daahir Cusmaan. Mudane wasiir, kusoo dhawo Ha Noolaato. Aad baan ugu faraxsanahay wakhtigaaga qaaliga ah inaan kula kulmo, waan kaaga mahad celinayaa. Mudane wasiir, marka hore sharaxaad ma naga siin kartaa qorshaha socdaalkaaga ee safarka magaalada London iyo danta ka Soomaali ahaan noogu jirta?
Aada umahadsan tahay ayaan. Safarkeenna horta wuxuu ahaa, waxaan ku nimid 3 maalmood oo shir aan uga qayb galaynay magaalada London, oo waxaa shirka qabanqaabiyey The Education World Forum. Waa forum sanadle ah oo 15kii sano ugu dambeysay magaalada London ka dhacayay. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 100 dal, waxay u badan yihiin dunida saddexaad iyo Afrikaanka. 54 wasiir ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa laysku dhaafsanayay khibradaha iyo tajribada, ma arkeysa, meelaha kala duwan iyo wadamada kala duwan waxbarashada sida uga socoto. Marka waxaa lasoo bandhigayay tusaalooyin iyo kaysas cid walba sida ay rabaan in waxbarashada ay ula tacaalayaan, sida ma arkeysa qaabkii hore oo taqliidiga ahaa iyo dunidan hadda xoogga u socoto, xowliga teknolojiyada ay socoto iyo saameynta isku leeyihiin. Marka annagana waan kasoo qayb galnay, si fiican aan meesha aan representation aan uga sameynay, kaysaskeennaan la wadaagnay, tusaalooyin badanaan ma arkeysaa ka bixinay, inkastoo conflict dalka uu ka jiro oo dagaalo iyo colaado laga soo baxay ama meelaha qaar ay ka socdaan wadankii uusan dhammaantiis laysku wada gudbaynin, haddana waxbarashada in ma arkeysa ay socoto oo laga yaabay waxbarashadana inay qeyb ka qaadan karto deganaanshaha iyo maxaan kuu sheegaa xasiloonida dalka.
Xasiloonida waddanka.
Tusaalooyin saasaan soo bandhignay oo dadkii aad u soo jiitay. Marka
Maxaa danoo noogu jiray marka shirkan inaan ka qayb galno oo aad adoo wasiirkii waxbarashada qaabilsan ah aad timaado, danta noogu jirta maxay tahay?
waa dhab. Kow horta waxaa waaye annaga inaan bedelno horto aragtida laga qabo dalka Soomaalida, in caalamiga internationally aan dareensiino dadka in dadkii Soomaalida iyo dalkii Soomaalida uu dib usoo noolaaday, dad cusub dalkii ay joogaan, si fiican waxay u socdaan dadka. Horta in ma arkeysa publicity horta waa mid. Midda labaad waxaa waaye 54 wasiira meesha kasoo qeyb galaysay. Marka mararka qaarkood hal dhagax inaad dhowr shimbir ku disho muhiim waaye. Kulano badan oo waxaa jiraayo meesha aan hadda aan sameynay oo dadka aad kula kulkulmaysay, oo dalal badan waxaad uga kaaftoomaysaa markaas inaad u safartid oo waqti badan uu kaaga baxo.
U safarto.
Marka hal meel waxaan la kulmay ilaa iyo 15 wasiir ka badan oo dad aan danaynayay oo Soomaaliyana ayaga aan rabay inaan kusoo jeediyo. Waxaa kaloo meesha imaanayo deeq bixiyaal badan ayaa meesha imaanaya arrimaha Soomaalida. Marka si gaargaar ah aada ugala hadlaysaa dowladda Ingiriiska, ayada nafsadeeda waa aaday muhiim u tahay mar haddii aan nimid ayadana oo educationka keliya maaha, Ingiriiska meelo badan ay Soomaalida ka caawiyaan oo nabadgelyada ama securityga la xiriirtay iyo waxyaaba kaleeto. Marka ayagana kulano waxaan la yeelanay gaar ah, DFID iyo maxaan kuu sheega wasaaradda waxbarashada Ingiriiskaba iyo foreign officekaba. Marka waxaa ka soo baxay ballanqaadyo badan oo ma arkeysa wada shaqeyn iyo iskaashi.
Waad ku faraxsan tahay sida hadda ilaa hadda ay wax u dhaceen?
Aan la helnay, ka helnay dowladaha qaarkood. Marka aadaan ugu faraxsannahay siday ku dhaceen.
Maadaama Soomaalida aan ognahay halkan inaysan safaarad ku lahayn London, marka shirarkan caalamiga laga qayb galayo, kolleyba safaaraddii Ingiriisku Xamar way ku taallaa. Halkan maadaama safaarad aynan ku lahayn, shirarka halkan ka dhacayo macluumaadkooda sidaad ku heshaan?
Mararka qaarkood waxaan ku helnaa si aan caadi ahayn oo ma arkeysa Direct ma arkaysa ayaa dadka ay kuula soo xiriirayaan waxaan qaban qaabinayo. Ma aha dowladda inay qaban, dowladda waxa u qaban qaabinayo organization ama koox aa loo xil saaraya ayagaa marka waxaan samaysanayo. Laakiin
Marka xaggee idiin soo marayaan haddaysan safaarad London oo kale ada safaaraddii Soomaalida aysan shaqaynaynin?
Xagga waxaa ku taalo safaarad Ingiriiska.
Xamar.
Marka xaggaas horta naga soo gaaray invitationka.
Aad iyo aad. Muxuu ahaa marka hindisaha guud ee shirkan looga hadlayay marka laga yimaado waxbarashadii hore qadiimka ahayd ee taqliidiga ahayd iyo middan casriga ah? Maxaa is leedahay waxbay ka bedelaysaa tacliinta waddamada soo koraya?
Aad iyo aad waa ma arkaysaa doodihii meesha laysku dhaafsanayay waxay ugu badnaayeen. Horta waxaa laga hadlaya waxyaabaha ma arkaysa caqabadaha haysto waxbarashada, markay noqoto xagga tayada iyo markay noqoto xagga ma arkaysa helitaankii waxbarashada iyo ma arkaysa maamulkii waxbarashada ya iyo haddii loo baahan yahay reform in la sameeyo iyo dib habeen lagu sameeyo waxbarashada dalalka inta badan hadda ay sameynayaan, qaabka u wanaagsan iyo hanaanka u wanaagsan iyo khibradihii sidii laysku dhaafsiisan lahaa.
Dib u habeyn.
Marka dalalka qaarkood waxa waaye waxay maamulaan number aada u weyn. Mathalan Indonesia oo kale markaad soo qaadatid, waxaa waaye waxbarashada sare keliya ahaa 7 milyan ay ku jirtaa. Taas waa annaga populationkeena halfkiis in ka badan oo kale intaasay maamulayeen, kuwa hoose iska dhaaf. Markaad soo qaadatid Mexico oo kale oo meesha timid, waa waxay ka hadlayaan 36 milyan oo ma arkaysa students, arday ah inay maamulayaan. Marka waxaas waxay u baahan tahay marka shaqo xoog leh iyo reform iyo ma arkaysa. Marka waxaa laga hadlayay uun inta badan tayada sidii loo hagaajinayay, helitaanka waxbarashada si loo hagaajinayay, maamulkeeda si loo hagaajinayay, sidii waxbarashada looga dhigi lahaa number one mid bini aadanka wax ka bedesha oo qofkii ma arkaysa markuu wax soo barto horta isbedel dunida uu kusoo kordhiyo oo qof bini aadana oo wixii uu soo bartay isticmaali karo. Waxbarasho saas inuu soo helay, waxbarashada sidee saas looga dhigi karaa? Oo labo, haddana horumarkii iyo dhaqaalihii oo materialka sidii wax ugu kordhi lahaaday. Taasina waxaa waaye waxaa mar walba imaanaya haddana tadawurka ay ku jirta waxbarashada mar walba iyo teknolojiyadda sidii looga faa'iidaysan lahaa, ma garataa?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaasa lagu soo qaadanaya.
Waaya, marka qorshe ahaan maxaad horgeysay oo aad istiri waa muhim xilligan inaad caalamka u sheegto si lagu caawiyo ama loo caawiyo guud ahaan Soomaaliya?
Qorshe ma jirto horta meesha la horgeynayo iyo dad wax laga ma arkaysaa codsanayo ma aha, laakiin cid walba waxay soo bandhigaysaa caqabadaha dalkeeda haysto, sida hadda ay wax u wadaan iyo sida ma arkaysa ayagu siraad koranayaan caqabadahaas, xaaladda ma arkaysa wadciga ka jira dalkaas oo marka loo barbar dhigo dunida kale iyo sida u socoto waxbarashada heerka ay ka taagan yihiin, haddii meesha infrastructureka jiro iyo technolojiyada sida ay ula qabsanayaan, khaasatan meelaha oo dalalka gaarka ah oo sida dalkeena oo kale, dalalka ma arkaysa hadda kasoo kabanayo fragilityga, waa special cases, sida ma arkaysa gaarka ah ee waxaan ay ula dhaqmayaan. Marka waxaa isku imaanaya dee maxaan kuu sheegaa ilaa iyo 100 dal oo ma lasoo wada bandhigi kara, laakiin dadka qaara ma arkaysa soo bandhigaya, fursad la siiyey ilaa iyo adiga 20, 30 dal.
Fursad la siiyey.
Waxaa jira shirar kale oo gaargaar ah iyo gruubo kale intoo badan oo parallel u socda mar walba. Marka waxay noqonaysaa un khibrad kala qaadasho, fikir kala qaadasho, inaad ogaatid heerkaad ka taagan tahay adduunka, dadka kale waxay sameynayaan. Waxaad World Bank oo kale mar uu soo dhigayay presentation, khaasatan teknolojiyada maanta iyo heerkay marayso, ayaa wuxuu soo qaatay tusaale in ma arkaysa gaabka uu weyn yahay oo ay u dhexaysa dalalka qaarkood 180 sano oo kale, markii oo calculation uu sameeyay heerka la taagan yahay iyo dadka kale heerkay taagan yihiin mathalan. Marka gaab weyn oo ma arkaysa 2 qarni ku dhawaad, 100 sano, 150 sano.
Waa laba qarni. Laba.
Wadamada qaar waxay ku jiraan 10 sano, ma arkaysa. Marka macnaha ma aha in ay khatar tahay in gaabkaas uu weyn yahay, laakiin haddana in la fahamsan yahay kow horta in ma arkaysa heerka taaganta aad og tahay, Inaad markaas haddana fahamsan tahay waxaad u baahan tahay oo resources si aad uga daba tagto oo bridge aad ugu samayso, aad usoo yarayso sida lagaaga tagsan yahay. Marka wuxuu ahaa very interesting.
Sacad wasiir, marka laga hadlo shirkan, maadaama hadda aad adiga ka qayb galaysay oo ninkii ugu sarreeyay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta aad tahay, yaa kaloo kugu heliyey oo wasaaradda kaala socday?
Waxaa la socday dhowr qofood oo kale oo khubaro ah iyo dad siyaabo kalento noo caawinaya oo ka qayb gala ayagana shirka.
Waxaad la kulantay Soomaalida degan London. Waxaan igu maqaalaa in gobollada qaar aad tegayso. Muxuu ku saabsan yahay kulamada jaaliyadda aad la yeelanayso?
Kulamada jaaliyadda waa iska, ma arkaysaa, kulamo caadi ah oo is waraysi iyo dadka dibadda jooga inta badan waxay jecel yihiin ayagoo og oo mararka qaarkood informationka ayaga ay hayaan annaga aan hayninba ama deg deg u helo, laakiin haddana waa dad dowladnimadii iyo iska jecel iyo dalkii oo hilow hayo in dalkii looga sheekeeyo, qof dalka ka yimaada ay arkaan, si fiican, ma arkaysa, loo sheekaysto oo update waxay rabaan life inay iska helaan. Marka wuxuu ku saabsanaa inta badan salaan iyo isku bogaadin iyo dalkii ka sheekeyn iyo, ma arkaysa, isku hambalyeyn iyo talo in laysku jeediyo annaga xaggeena iyo ayaga xaggoodaba. Marka waxyaabahaas ku saabsanaa. Birmingham kulan aada u weyn ay ka qaban qaabiyeen jaaliyadda meesha joogto, oo kaasi xoogaa laga yaaba kan inuu ka duwan yahay, kulan weyn oo levelkiisa kan uu ka sarreeyo, iyo jaamacadda Birmingham oo ayadana madaxdeeda aan rabno inaan la kulanno oo nalooga sameeyey wakti, taasoo laga yaaba ayadana inay faa'iido keento oo aan ku xirno jaamacadda ummadda iyo aan isku xirno jaamacadda Birmingham.
Waaye, Soomaalida aad aragtay ilaa hadda maxaad ku fasiri lahayd? Waxaad sheegtay hilow inay qabaan, laakiin kaalinta ay ka qaadan karaan waddankii maxaad ku fasiri lahayd?
Soomaalida dibadda joogta mar walbaba dadka oo wadanka dib u dhiskiisa iyo, ma arkaysa, taakuleynta dadka Soomaalida ee dalka joogo ka qayb qaadan jiray waa ayaga. Dadka laga dhimo waayana waa ayaga, runta markaan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo, ma arkaysa, dagaalada markay dhaceen, billions, ma arkaysa, of dollars dalka la geliyey. Waxaa geliyayna ma ahayn cid kale ma ahayn, waxay ahaaday dadkii joogay dibadda u diraya dadkii kale walaalahooda xaggaas, si number one ay u quudiyaan, number two ay ciyaalkii wax u baraan, iskuulkii ugu bixiyaan, number three qaarkood ay ka soo saaraan oo nolol wanaagsan ay meel kale uga raadiyaan. Marka waa muhiim horta dadka dibadda jooga in la aqoonsado inay ka mid yihiin dadkii dalka intii dhibaatada aan ku jirnay badbaadiyo oo lacagta ugu badan bixiyey, oo maanta dalkeenna haddii uu heer marayo ay ka qayb qaateen in, ma arkaysa, heerkaas uu gaarsiiyey, nolol badanna ay badbaadiyeen, horumarkan ay ka qayb qaateen.
Cabdiraxmaan Owdaahir Cusmaan, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka ayuu ahaa oo safar ku joogay ama ku marayay wadankan Boqortooyada Britain oo aan waraysigan kula yeeshay magaalada London. Aad u mahadsanta, Cabdiraxmaan.